وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: haddii aan dawada indhaha loo isticmaalo ama dhiiqada yaree indhaha lagu shubo aan indhaha ku shubo, soomkaygii miyay waxyeelaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Dawada dhibicdhibicda ee indhaha lagu shubaa soomka waxba yeeli mayso, waayo inta xalqiga ama cunaha gaadhi karta ee dawadaasi ka midii haddii ay gaadhaba waa wax aada iyo aada u yar oo aan ka badnaan karin biyaha qofku uu ku luqluqdo ama cadayga uu ku cadaydo waxaa afkiisa kaga hadha ee dabeetana candhuufta raaca. Saasi awgeed qofka dawada dhibcaha ah indhaha ku shubtay soomkiisu waxba noqon maayo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: haddii uu gowsku i xanuuno anigoo sooman oo aan kiniin ku qabto gowskaasi, soomkaygii miyuu waxyeelayaa?
Haddii aanad liqin kiniinka ama muudkiisii, soomkaaga waxba noqon maayo, waayo gelinta afka la geliyo waxyaabaha soomka jabiya sida biyihii oo kale ama cuntadii oo weliba loo geliyo lilxaaja, baahi keentay awgeed, sida cuntadii oo la dhadhaminayo ama biyihii dee tusaale ahaan lagu luqluqanayey, soomka waxba yeeli maysa mar haddii aanu qofku wixii liqin. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay qofka soomani inuu u luqluqanayo oo u sandaarsanayo sida qofka aan soomanayn, laakiin waxaa loo diidan yahay uu yahay inuu ku xeel dheeraado. Saxaabadana waxaa ka sugnaatay sida Cabdillaahi bni Cabaas oo kale, qofkii dadka cuntada u karinaaye inuu dhadhamin karo cuntadii, bal inay milix leedahay iyo in kale tusaale ahaan, laakiin ma liqi karo. Marka dawadaa haddaanad liqin ama muudkeedii wax ka mida, soomkaagu ku jabi maayo inaad afka geliso oo qura, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: haddii maalinka Ramadaan aan seexdo anigoo sooman oo aan markaa riyoodo biyaha taranku iga yimaadaan, soomkaygii miyay waxyeelaysaa?
Riyada noocaasi soomka waxba yeeli mayso, waana biijmaaci alculamaa, waa mid ay culimadu ay isku waafaqsan yihiin. Markaa soomkaagu jabi maayo, waayo waxaasi maaha wax ku yimi adiga doonistaada iyo iraadadaada, waa wax ka baxsan adiga awooddaada iyo doonistaada. Markaa soomkaagii waxba ku noqon maayo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: haddii qofka lagu lahaa kafaaro ka dhalatay inuu maalin Ramadaan xaaskiisii u galmooday oo uu awoodi kari waayey, kafaaradaasi ma ka dhacaysaa?
Maya, kafaaradaasi ka dhici mayso, waxay ahaanaysaa dayn dushiisa saaran. Marka uu awoodo ayay waajib ku noqonaysaa inuu bixiyo. Waxaana u daliila xadiiska masalada kafaaradaba loo daliishado, xadiidu Abi Hureyra, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa markii uu ku yihi kafaaro bixi, weliba lasoo gaadhay raashinka, wuxuu sheegay magaalada Madiine labada golood ama labada buurood hareeraha ka xiga reer ka faqiirsan reerkiisa inaanu jirin. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuma odhan kafaaradu way kaa dhacday mar haddaanad soomna awoodin, addoonaad xoraysana aanad awoodin, raashinaad masaakiin siisana aanad awoodin. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam raashin loo keenay ayuu raashinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey oo ku yidhi kan iskaga bixi kafaaradii. Marka xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay hadduu awoodi waayo kafaaradii Ka dhici maysa, laakiin waxay ahaanaysaa dayn dushiisa saaran, marka uu awoodo inuu bixiyo ayaana waajib ku ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, haddii uu qofku sameeyo maalinta Ramadaan galmo xaaraan ah oo qof aan xaaskiisii ahayn uu u galmoodo, miyuu kafaaro lagu yeelanaya, uu la mid noqonayaa qofkii xaaskiisa u galmoodoo kale?
Jimaac kaste oo qofka xaaraankaa uu ku dambaabayo oo soomka Ramadaan xaaraan uga ah ama soomka Ramadaan awgii uga xaaraantimoobay ayaa kafaarada waajibinaya. Marka xaaskiisii haddii uu la mucaamaloodo, haddii ay kafaara ku waajibayso, haddii uu sinaystana waa min baabi alawlaa weeyi, waayo kafaaradu waxa ay ka dhalanaysaa waa ibطaalu asawmi alwaajib fi shahri Ramadaan biljimac. Waa soom Ramadaan ku waajibay qofku inuu ku buriyo galmo. Galmadaasi ama tii marka hore xalaal ahaan jirtay ha noqoto, laakiin waktigaa uu sameeyey xaaraanta ka ah, ama mid aslanba xaaraan ka ha noqoto, mar walba kafaaradu waa waajib. Laakiin haddii dee arrintu ay zino tahay, zinadii axkaam kaloo dheeraadaba yeelanaysa, kafaaradaasoo qura loogu joojin maayo oo ciqaabkii zinada ayaa ka ratibmaaya. Oo haddii uu yahay qof aan guur hore aan soo marin, 100 jeedal in lagu dhufto ayaa waajiba. Haddii guur hore uu soo marayna, xukunkiisu waa kasii adagyo, rajmi baa waajiba, in dhagax lagu dilo. Waa haddii markaa ay sugnaato zinadu, ay ku sugnaato biliqraar, inuu isagoo arrinkaasi qirte u yahayna qof qiraalkiisa la maqli karo, ama ay ku sugnaatay afar markhaati oo raga oo cuduula oo hawshaasoo si dhaba u dhacaysay arkay oo indhaha ku qabtay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, dabaashu miyay soomka jebinaysaa?
Haddii ay qofka biyuhu marinada furan ee jidhka ay ka galeen oo joofka ay u dhaadhaceen, markaasuu soomkii jabaya. Laakiin inuu biyo dhex galay oo qura soomku kaga jabi maayo. Daldaloolada jidhka dushiisa ku yaala ee aan indhuhuba aada u qabanahayn, wixii qofka ka gala, ama biyo ha noqdaan ama ha noqdaan dareerayaasha kale sida saliiddii iyo subagii iyo kariimkii waxaa la midkaa, waxay soomkiisa waxba yeeli maayaan. Waxaa soomka wax yeelayaa waa manaafidda ama meelaha furan, wixii jidhka ka gala ee dabeetana gudaha u dhaadhaca. Laakiin qofka soomani dabaasha waa inuu iska daayo, waayo dabaashu kama liidato sandaarsigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: markaad sooman tahay ha ku xeel dheeraani, wabaaliq fi listinshaaq ila an takuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow oo haddaanad soomanayn, yani haddaad sooman tahay ku xeel dheeraani. Waxaa loo diidayaa dee biyaha ku baxsan kara. Marka dabaashuna waaba kasii xoog badan tahayoo inay biyuhu galaan qofka afkiisa ama sanka inay ka galaan, dabeetana caloosha ay u dhaadhacaan, aad baa looga baqaya. Markaa qofka soomali inuu dabaasho maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau ihi, candhuufta adag ee xaakada loo yaqaano miyay soomka wax yeelaysaa haddii uu qofku liqo?
Horta haddii ay dabadda usoo baxdo, dabeetana qofku dib uu celiyo, dib uu u liqo, candhuuftan caadigaaba ha noqotee soomku uu ka jabaya. Laakiin inta ay gudaha ku jirto ee aanay dabadda usoo bixin, sida saxdaa soomku jabi maayo, waayo maaha wax dabadda kaga yimi qofka, waa wax gudaha marka horeba joogay oo dabeetana halkaasuna hore uga sii socday weeye. Marka candhuuftii oo adkaatay ayuunbay la mid tahay. Sida raajixa soomka waxba yeeli mayso, soomku ka jabi maayo. Laakiin qofku waa inuu iska tufo, aanu liqin haddii xagga caafimaadka noqoto, iyo dee soomka laftiisa culimada qaarkood ay leeyihiin soomkii way jebinaysa. Markaasuu soomkiisa khilaafka uga saaro oo u ilaashado inuu iska tufo aanu liqin weeye xaakada iyo wixii kale lamida. Candhuuftu iyadu inta ay gudaha ku jirta dabadda aanay usoo bixin, ama ha badnaato ama ha yaraato, iyadu soomka waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Qof weyn oo da ah oo caqligiisii khalkhal ku yimi miyaa lagu leeyahay soom?
Maya, qofka haddaanu caqligiisu joogin, caqligu sababtu u maqan yahay, ama waali ha noqoto ama asaasaqe, waxba kuma aanay waajibin. Oo rufica canhu lqalam, qalinkii takaaliifta qof laga kor qaaday weeye. Markaa soomna kuma waajibin, wax soomka bedelka ahina waajib kuma aha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, salaada qiyaamka ama taraawiixda la tukanayo, ragcad kasta oo uu qofku oo cusub markuu laba ragcadood tukado, labada ragcadood ee kale ragcadda ugu horeysa miyuu mar walba la imanayaa ducaa listiftaax?
Maya, xaggaa salaad qura ayay ka tahay salaatu taraawiix. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka hal mar ayuunbuu iftitaaxa samayn jiray, ducada la ducaa liftitaax. Marka koobaad unbuu samaynayaa, inta dambena taa hore ayuunbay ku xidhiidhsan tahay, la iman maayo markaa ducaa cusub, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, salaada qiyaamka ma bannaan tahay inuu imaamkii ka tukiyo dadka musxafka isagoo ka akhrinaya oo aan dhakada ka akhrinay?
Haddii la hayo oo meesha uu joogo qof qur-aanka xifdisan, musxafka looma baahna. Haddiise qof qur-aanka xifdisan ee aanu joogin, musxafka imaamku waa ka akrin karaa. Caaishaba radia allahu canha mawlaheed nin addoon u ahaan jiray ayaa tukan jiray oo musxafka ka akriyi jiray. Caaishana radia allahu canha arrinka noocaasi waa ka ogolaatay, cid saxaabada ka mid oo diidayna ma jirto. Marka xaaladaas oo kale dhib ma laha, laakiin cid qur-aanka xifdisan hadday meesha joogto in qur-aankii musxaf laga akriyo ma aha, waayo taa sunayaashii salaada qaar ka mida meesha ka saaraysaa, sida qofku inuu eego halka uu ku sujuudayo, inuu gacmihiisa isa saaro iyo gacmaha inuu laabta saaro. Waxaa kaloo arrintaasi ay sababaysaa xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aan salaada ka mid ahayn inuu qofku salaada dhexeedii sameeyo. Marka waxaasoo dhan si looga maarmo, haddii qur-aankii la xifdisan yahay waa in dusha laga akriyo, haddaan la xifdisanaynse musxafka waa laga akrin karaa, sa aynu sheegnay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau ihi, haddii aan imaamka la tukanayo qiyaamkii salaadii taraawiixda, marka uu akhriyo aayad raxmad ka warramaysa, may bannaantay inaan Ilaahay weydiisto? Sidoo kale aayad cadaab ka warramaysa inaan Ilaahay ka magan galo may bannaantay?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa mara biaayati raxmatin sa'ala allaha araxma, waida mara biaayati cadaabin tacawada billahi min alcadaab. Marka uu salaatuleilka tukanayo, sida saxaabadu ay ka wariyeen ka Xudayfa wakayrihi, hadduu soo maro akriyo aayad raxmad ilaahay lagu xusay, ilahay waa weydiisan jiray. Hadduu soo maro aayad cadaab lagu sheegana, ilahay buu ka magan geli jiray. Marka qofka maamuumkaahina waa la miduun, oo kulu maa jaaza lilimaami jaaza lilmaamuumi ilaa maa khasahu daliil. Wax kastoo loo sharciyeeyey imaamka, maamuumkana waa loo sharciyey, wixii markaa daliiluu khaas yeelo ee midkoodu ku gaar yeelo mooyaane. Tanna markaa wax nebiga ama imaamka ku gaar yeelaya ma jiro. Marka maamuumku markuu maqlo aayaadka cadaabka lagu sheegay, ilahay waa ka magan geli karaa. Aayaadka raxmadda ilahay lagu sheegayna ilahay subxana wa tacala waa weydiisan karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu qur-aanka soo dejiyey habeenka leylatulqadriga. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay qur-aanku inuu soo degay isagoo hal mar aan ahayn ee laakiin kala duduwanaa oo waqtiyo badan uu socday. Markaa sidee la isku waafajinayaa in hal habeen la soo dejiyey iyo inuu waqtiyo kala duduwan uu soo kala degay?
Ilaahay wuxuu sheegay qur-aanka inuu Ramadaan soo dejiyey, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan iyo ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ilaahay inuu soo dejiyey 27-ka Ramadaan. Oo kutubtii hore laftoodu Ramadaan bay soo degi jireen, qur-aankuna Ramadaan buu soo degay, weliba 27-kii Ramadaan. Culimadu waxay ku leeyihiin masalada macnaheeda laba qowl. Qowlkaad wuxuu leeyahay qur-aankaa Ramadaan soo degay ama leylatulqadri soo degay macnaheedu waxa weeye soo degistiisaa bilaabantay, oo markii u horeysay qur-aan soo dego ayaa ahayd Ramadaan leylatulqadri ahayd. Ee maaha macnuu qur-aanka oo dhan baa Ramadaan soo wada degay, waayo alqur'aanu nazla munajaman, qur-aanku si kala dambaysa ayuu usoo degay. Oo waa kuwa kufaartu yidhi, se ilaahay uu sheegay, lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida, qur-aanka miyaa hal mar lagu soo wada dejiyo? Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jawaabo, muu odhan Hal mar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey muu odhan. Ilahay wuxu uhi kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Sidaasaanu usoo dejinay qur-aanka isagoo kala dambeeyo, marba qaybi ay soo degtay, si aanu qalbigaaga u sugno, waanaanu tartiilinay oo sidaa markaa miyirka ah ee kala dambeynta ayaan qur-aanka aan usoo dejinay. Culimada qaarna waxay leeyihiin qur-aanka ila samaai dunya baa loo soo dejiyey Ramadaan iyo leylat lqadr isagoo oo dhan, kadibna halkaa ayaa laga soo tafaariiqiyey. Marka marnaba macnuhu ma aha qur-aanka oo dhan ayaa malaku Jibriil isaga oo sida leylatulqadri uu Nebi Maxamed u keenay. Marnaba macnuhu saasi maaha. Labadaa macnuun bay culimadu sheegaan: ama samaa dunya baa loo soo dejiyo, halkaasaa laga soo tafaariiqeeyey, ama soo degista qur-aanka leylatulqadri bilaabantay. Weliba taa dambe ayaad moodaa, wallahu aclam, inay xoog badan tahay in qur-aanku soo degistiisu inay bilaabantay habeenkaa leylatulqadriga, ee aanu macnuhu ahayn habeenkaasaa lasoo wada dejiyey oo samaa dunya baa loo soo dejiyey ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa habeenkaa lagu soo wada dejiyey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, imaamku marka uu ducaynayo ducada qunuudka witriga uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku saliyo, ma aamiin baan odhanayaa mise nebigaan ku salinayaa?
Wax dhibi kuma jiro inay aamiin tidhaahdo, waayo waa duco nebiga calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey, waa min jumlati adducaa, oo Ilaahay buu subxana wa tacaala rasuulka u weydiiyey ammaan Ilaahay xagga sare uu ka ammaano oo raxmadda Ilaahayna koobsanaysa. Marka ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam si loogu aqbalo inaad aamiin tidhaahdo wax ku jira ma jiraan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, markaan sujuudaayo ma waxaan horeysiinayaa gacmahayga mise jilbaha ayaan horeysiinayaa?
Wax xadiisa oo saxiixa oo labada kala horreysiinaya kusoo arooray ma jiro. Axaadiista kusoo aroortay qaarkood ay sheegayaan in jilbaha la horreysiiyo, sida xadiidka Wail ibnu Xujr, iyo axaadiista tilmaamaysa in gacmaha la horreysiiyo, sida xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Cabdillahi bni Cumar. Kulluha waa daciifa, waa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan. Walihada laka alkhiyaar, ama lugaha horreysiiyo jilbaha hordhig ama gacmaha hordhig, adiga ayaa ikhtiyaar kale, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, haddii aan kasoo xajiyo maal xaaraan ah, xajkaygu ma ansaxaya?
Haddii aan xajka ku tago xoolo xaaraana, xajku ma ansaxaya. Labay kale yihiin acmaasha xajka ee qofka muslimka ay uu gudanaayo iyo wasiilada waddada uu usii maray, laba arrimood bay kale yihiin. Marka haddii qofku xajkii si saxa u guto oo arkaantii xajka iyo waajibaadkii xajka uu la yimaado, laakiin gaadiidka meesha uu ku gaadhay uu yahay tusaalaan gaadiid xaaraana, ama sahayda uu qaatay ay tahay sahay xaaraana, wixii safarka u suurtogeliyey uu xaaraan yahay, lama odhan karo xajkiisu waa baatil, xajkiisu waa saxiix. Waxa uu la mid yahay un tusaalaan ku siinayaae, kaba aad soo xadday haddaad masaajidka ku timaadda ka hor, salaaddii masaajidka aad ku tukatay eed si saxa u tukatay, ma baatil ba mise waa saxiix? Amaba se gaadhi baad qof ka xadday ama waad ka soo xoogtay, gaadhi baad masaajidka ku timi, masaajidka baad salaad ku tukatay, salaaddiina si saxa ayaad u tukatay, salaadaad waa salaad saxiixa weeye mar haddaad si saxa u tukatay. Arrinkan kale aad samaysana dembigiisa ayaad leedahay. Waana laba arrimood oo kala go'i kara, oo midna uu xaaraan yahay baatila, midna uu yahay xaq saxiixa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xajka qofka loogu dembi dhaafaya inuu yahay xajka mabruurka ah. Walxaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu umuh. Xajka mabruurka waa xajka aan dembi dhexdiisa la samayn ama dembi aanu la xidhiidhin, abaalmarin kale male janno mooyaane. Qofka xajiye dembi iska ilaaliya, Ilahay baa u dembi dhaafo, wuxuu soo noqday isagoo dembiyada kaa siduu kaa maalintii u dhashay. Marka waxaa dhici karta arrinkaasi inuu ajarkii xajka gubo, faralkaa kaa dhacee, oo in qabuulkii xagga ajarka meesha uu ka saaro, xajkii haba noqday mid mujzi oo kaa guday, faralka uu kaaga dhacay.
Walihaada waxaynu leenahay qofka muslimka ahi hadduu Ilaahay u cibaadaysanayo, cibaadada ama xaj ha noqoto ama salaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa inuu xaaraanta iska ilaaliyo oo uu isa sifeeyo, xataa waa inuu toobad keeno. Waayo dembigu wuxuu sababi karaa cibaadadii aad ku daashay ajarkeedii inuu gubto, cibaadadaasi ay noqoto cibaado aanad ajar ka helin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, haddii uu qofku cuno cunto uu sameeyey qof gaal ii, miyuu ku dambaabayaa?
Maya, waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, qur-aankaaba sheegaya. Iska dhaaf wuxuu kariyey, waxay gowracaan ba xalaal idana buuhi Ilaahay kufaartii ahlulkitaabka ahaa. Haddaanu ahayn wuxuu hilib iyo waxaasna gaalka sameeyey noocu doonayaba gaalaha ka ahaadee, cunista aad cunto ku dambaabi maysid. Weelka gaalada ayuunbaa nebigu calayhi salaatu salaam uu tilmaamay weel kale haddii la helayo in la iska daayo, haddii weel kale la waayana in la iska xalo. Taa lafteeda culimadu waxay yidhaahdeen in la iska xalaa waajib ma aha, yacanaa weel kale iyadoo la helayo kooda in lagu cunaano xaaraan maaha. Halka ugu sarraysa ay gaadhaysaa waa makruuhun, weelkooda in wax lagu cunaa inay makruuh noqoto, waa haddaan najaaso lagu hubin ayaa weelkooda in wax lagu cunaayo makruuh tahay. Haddii najaaso lagu hubo se dee najaaso in la cunaa qofka uma banaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, qofka muslimka ma u bannaan tahay inuu barto diimaha kale sida diinta Yahuudda iyo diinta Kiristanka?
La, laa yajuusu lahu dalika. Qof muslima uma banaana inuu bartay iska daya xataa inuu akriyo oo kutubtaasi waxa weeyaan uu akriyo, waayo diimahaasi waa diimo mansuukha oo meesha ka baxay oo hadda aan shaqaynahayn, Ilaahayna aan diin looga dhigan karin, oo qofku aanu Ilaahay ku caabudi jirin mid hore u haystay iyo mid kala toona. Maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray ayaa diin horoo jirtay oo dhami meesha ay ka baxday. Oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi fi lqur'aani alkariim: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka midaan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid yihi. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diin Ilahay agtiisa waa islaamnimo wey, diin kale Ilaahay subxana wa tacaala ma ogola. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi, sida Imaamu Axmed uu wariyey, ma min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Mid kastoo yuhuudiya ama kiristaana oo maqlay Nebi Maxamed Ilaahay inuu soo diray oon rumayni, naartuu gelaya. Laga yeeli maayo anigu kiristaan baan ahay oo Injiil baan haystaa ama yuhuudi baan ahay oo Tawraad baan haystaa, laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo. Ilaahay wuxuu dadka oo dhan ku amray inay muslimiin noqdaan. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa antum muslimuun. Dadkoo dhan inay islaamnimo un markaa Ilahay diin uga dhigtaan oo taa ay ku dhintaan buu Ilahay subxana wa tacaala uu amray. Qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bih walaa yatakida bacduna bacda arbaaba min duni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biana muslimuun. Ahlulkitaabkii la odhan maayo iyagu diin bay haystaane iska daayo dada kaluun islaamka ugu yeedha. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa ahlulkitaabu waa yuhuud iyo kiristaan, u kaalaya kelmad, waa kalimatu atawxiid ashahaadatayn ee qofku uu ku islaamayo, u kaalaya, taasoo inoo dhaxayso aanaan idinka sheeganayno idinkana aan idinku yeedhayno. U kaalaya tawxiid iyo Ilahay inaynaan u shariik yeelin oo barhkeen barhka kale Ilaahay aanu ka dhigan, intaa idinku ugu yeedha. Hadday diidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaan markhaati ka had anagu muslimiin baan nahay, ictazuu biislaamikum wa diinikum, diintiina muujista oo sharaf inay idin tahay ictiqaada oo sheegana, oo iyagu inay diintii diidayaan idinku keeni niyad jab iyo haziima qalbiya, xagga qalbiga inaad ka jabtaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuudda oo ahaa kuwa kitaab hore haystay diinta islaamka ayuu ugu yeedhay. Inankii dhalinyarta ahaa ee rasuulku uu booqday isagoo xanuunsanaya, sida Bukhaari uu wariyey, ee markuu diinta ugu yeedhay aabbihii eegay siduu la tashanayo kale Ee aabihii uu yihi aic Abalqaasim, Abulqaasim adeec. Nebigu wuxuu ka soo baxay isagoo leh alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa ammaaniya mahadbale allaha naar ka badbaadiyey. Waayo hadduu yuhuudinimo ku dhiman lahaa naar ayuu geli laha. Waa kufaar haddaanay islaamin yuhuud iyo kiristaan iyo kuwa kaleba. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Ilahay baa kufaar ku sheegay kuwa ahlulkitaabka yuhuuda ee kiristaana, kuwa mushrikiina, intaanay Nebi Maxamed rumayn waxa kaley doonayaan ba haystaane waa kuwa kufaar. Horta taa waa in la fahmo. In badan oo muslimiinta kamida arrinta noocaas iyo jaahilka ah oo aada moodaaba inay ama ay muuqataaba inay aaminsan yihiin kiristaanku inay diin saxa haystaan oo yuhuuddu ay haystaan oo ay muslimiinta un la mid yihiin, oo markaa garab dhigayo diintii islaamka diimaha kale ee jiri jiray mansuukha ah ee meesha laga saaray. Arrinta noocaasi waa kufri iyo gaalnimo. Qofka ictiqaada yuhuudinimadu inay tahay diin sax oo Ilaahay lagu caabudi karo, ama kiristaannimadu inay tahay diin sax oo Ilahay lagu caabudi karo markuu Ilahay Nebi Maxamed soo diray dabadi, hada min nawaaqid alislaam wa mubtilaat aliimaan, waxyaabaha islaamnimada buriya iimaankana meesha ka saara ee arrinta noocaasi ay ka mid tahay. Ta kale, iyadoo marka horeba diin mansuukha ahayd oo allihii soo dejiye uu nasakho meesha uu ka saaray, haddana bedeluuha wagayaruha, way bedeleen oo doorin bay ku sameeyeen, waxna waa ku dareen, waxna waa ka saareen, waana taxriifiyeen oo waa leexiyeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay ee taxriif iyo leexin ay sameeyeen. Walihaada baan xataa waxa iyagu waxa kutubtooda ku qoran ama ay sheegaan aan loo nisbayn karin nebiyadii Ilaahay uu soo diray. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi xadithuu can bani Israiil walaa xaraj. Waa la odhan karaa wixii ay sheegeen, waa la odhan karaa waxaasaa Tawraad ku qoran ama Injiil ku qoran, laakiin laa yusadaqu walaa yukadab. Diintii Ilaahay uu soo dejiyey mansuukha ahayd inay ka mid tahayna lama qiraayo lamana beeninayo. Waxaa dhici karta wix iyagu ay ku dareen inay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhici karta diintii Ilaahay nebigaa kusoo dejiyey mansuukha ahayd inay ka mid tahay baa dhici karta. Qofka muslimka ahi inuu akriyo looma ogola, waayo wax allaale iyo wuxuu uga baahan yahay baan jirinba. Ilahay kitaabkan qur-aanka wuxuu ku sifeeyey ui wa muhayminan caleyh, waa mid meesha ka saaray kutubtii hore oo intii kutubtii hore ku taallay iyo dheeraadba uu ku yaalo. Maxaad uga baahan tahay Bible aad akhrisato amaba se aad daraasayso? Waa albaab fitno qofku uu isku furaayo. Imaamu Axmed wuxuu wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu arkay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh oo hayo warqad ka mida Towraad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu arrintaasi uga cadhooday. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar ibnu Khadaab faray inuu faraha ka qaado. Waxaanu ihi waladii nafsii biyadii low kaana Muusa xayan lama wasicahu ila itibaaci. Ilaahay baan ku dhaartaye cid kala daaya Nebi Muuse hadduu noolaan laha maanta aniga inuu iraaco nebinimo uu ii dabagalo oo shareecadayda uu ku camal falo mooyaane wax kale uma banaanaatay. Marka arrinka noocaasi mid banaan ma aha qofka muslimkaa inuu kutubtaasi inuu akriyo. Maanta dad baa jira dadka muslimiinta fitne la doonaya, dadka muslimiintaa si ay diintooda uga fitneeyaan waxa ay ku furaan albaabada sharka oo dhan. Waxaanay dadka muslimiinta ku caadifad iyo xamaasad geliyaan kuna beerlaxawsadaan kalimaad shaytaaniya oo ay ka mid tahay inay yidhahdaan qof xore noqo, wax walba akrinaayo, Tawraad akri, Injiil akri, falsafadda akri, balaa cilmulkalaamka akri, balaayo dhan akri, qof xore noqo wax walba akrinaayo. Albaabadii sharkay kugu furayaan, adiguna waxaad is leedahay way ku xoreynayaan. Xor waa tahay, laakiin waxaad xor u tahay wixii Ilaahay uu ku ogol yahay. Waxaanu Ilaahay ku ogolayn xor uma tido, dee addoon Ilaahay baa tahay, cabdun lilaahi baa tahay. Wixii naftaada dhibaya ama diintaada dhibayana xor uma tihid. Mana jiro mabda odhanayo qofku wax walba xor ha u noqdo, diin odhanaysa mabda odhanayo.
Xataa gaalada ay daba nashlaynayaan wax walba qofka xor inuu u noqdo miyay ogolyihin? Innaguma marka diintana laynaga fitnaynayo layna leeyahay xoroobi, macnaheedu waa addoonnimada Ilaah iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta ka xorow. Maxaa qofka muslimka ee maanta Maraykan jooga ama Yurub jooga xor uu ugu ahaan waayo aadaankiisa uu salaada u eedaamaya in dabadda laga maqlo? Ninka muslimka ee Maraykan ama Yurub jooga muxuu xor ugu ahaan waaye afar dumaroo u diiwaan gashan inuu guursado? Muxuu xor ugu ahaan waaye? Xorriyadda sheegayaan meeday? Way iska hadlayaan. Inaad diinta ka xorowdo, xaqa aad ka xorowdo ayay doonayaan, baatil ayaanay kula doonayaan. Kuwa ha dhegaysanin, dantaada ayaa ku jirta. Wixii iimaankaaga, islaamnimadaada, diintaada kaa fitnayn kara inaad iska ilaaliso, albaabadiisa aad iska xidho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, Qur-aanka in la wada bartaa ma waajiba?
Qofka muslimkaahi qur-aanka horta inta uu ku tukanayo dee salaadu ay kaga xidhan tahay inuu bartaa waajib bay ku tahay. Cilmiga farducaynka ku ah ilaa isagu uu barto faralkiisu aanu ka dhacahayn ee qur-aanka ku sugan inuu bartaana waajib bay ku tahay. Maa cadaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay waa fardu kifaaya, ummadda in ugu filan haddii ay barato inta kale faralka uu ka dhacayo. Hase haatee arrinta ha ka eegin oo qura qiyaaskaaga iyo miisaankaagu faralnimo iyo sunanimo qura yaanu noqonin. Qur-aanka barashadiisu waa arrin aada u qiimo badan, cilmi oo dhan ayaa ku jira qur-aanka, waa hadalkii Ilaahay. Fadliga barashada qur-aanku ay leedahay waa garanayna. Nabigu wuxu uhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, dadka ka u khayr badan baad noqonaysa haddaad qur-aanka barato, weliba dadkana aada sii barto. Marka xagga faralnimadoo qura ha ka eegina, waxaad ka eegtaa faa'iidooyinka iyo midhaha adduun iyo aakhiraba kugu jira barashada qur-aanka iyo xifdigiisa iyo tafsiirkiisa oo aad barato intaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, qofka in loo bixiyo magaca Caadil ma bannaan tahay?
Caadil in loo bixiyo wax dhibaatii kuma jirto, mar haddaan looga jeedin cadaaladiisu waa cadaaladdii Ilaahay oo kale, ee uu iska yahay magac markaa calam ah oo sifaba aanay la socona dee qofka calaamadun u ah, amaba loo jeedo dee qofkani waa caadil oo waa qof cadaalad sameeya, cadaaladda intii bani aadamka awooddooda ku sinayd ee sife iyaga u noqon karaysay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, ilmaha yar in timaha uu ku dhashay laga wada xiiraa ma waajibba mise waa sunne? Se haddii laga xiiri waayo ma wax dhibaataa bay ku leedahay? Sidoo kale inamada iyo habluhu miyay wada wadaagaan xukumkaas?
In laga xiiro wax dhibaatii kuma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya waa sheegay oo wuxuu yidhi maruu ka warramayay ilmaha yara dhashay, wayumaatu canhu alada. Alada waa timahaasi ku yaala, timahaas ayaa laga xiiraya. Inay ilmaha yar markaa dhib ku yihiin inay kusii yaalaanna waa xadiidku waa tilmaamaya oo ada ayuu ku magacaabay. Marka in laga xiiraa waa sunne, haddii laga xiiri waayona lagu dembaabi maayo, laakiin in laga xiiro ayaa sunno ah. Hablaha iyo inamaduna sida saxiixa arrintaasi waa ka siman yihin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam muu kala qaadin. Madaahibta qaar oo sida xanaabiladoo kale oo le xadiisku wuxuu ku gaar yahay inamada oo habluhu soo geli maayaan waa jiraan, laakiin sidaasi ayaa cumuumka xadiisku uu tusinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, masaajidda in meherka lagu qabto ma wax fadliya oo gooniya baa ku soo arooray?
In meherka masaajidada lagu qabto xadiid baa ku soo arooray uu Tirmidi warinaayo, xadiidkaasi oo odhanaya aclinu nikaaxa wajcaluuhu fi lmasaajid, guurka dadka ogeysiiya oo si qarsoon yaan u dhicina, ugu yaraan dee markhaatiyaal ha ogaadaan. Dadka ogey haddii ay kasii bataanna waa kasii fiicanta, masaajidadana waxa weeyaan ku qabta. Lakin xadiidku waa xadiid daciifa weeye, nabiga calayhi salatu wasalaam kama sugnaan. Jumhuur lculamaa waxay dhahan waa sunne in meherku masaajidada uu ka dhaco, iyagoo xadiiskaa daciifkaa daliishanaya, isla markaana la dee masaajidkuna baraka ayuu leeyahy. Laakiin sida saxiixa ah, mar hadduu xadiisku daciif yahay, meherkii masaajidka waa lagu qaban karaa, laakiin Sunno ma aha. Oo masaajidka haddii lagu qabto macnuu maaha ajar baa laga helaya qabashada masaajidka lagu qabtay, aan laga helahayn marka lagu qabto hodheelada iyo guryaha. Arrinta barakaduna albarakatu min Allahi subxana wa tacaala, barakadu xagga Ilahay bay ka timaadaa. In meherka lagu qabto masaajidku barako gaara uu leeyahayna daliil tusinaya ma hayno. Masaajidadu barako waa leeyihin, laakiin barakadoodu waa inta adiladu ay sheegtay. Barakadu waa in lagu tukado, waa in qur-aan lagu akristo, waa in Ilaahay lagu xuso, waa in cilmiga lagu barto. Laakiin barakaa in gidaarada masaajidka la masaxdo ama hawlaha adduunya guurku uu ka mid yahay lala yimaado, la yidhaahdo marka halkaa lagu qabto waa barakoobaya, taasi wax daliilo ay leedahay ma jirto. Waxaa kaloon intaa raacinaya, masaajidadu axkaam gaara bay leeyihiin oo marka meherada lagu qabanayo ay tahay in la ilaaliyo. Axkaamta waxaa ka mid ah, dadku markay masaajidka soo galaan waa inaan iska fadhfadhiisan, ay tukadaan salaada taxiyatulmasjidka la yidhaahdo, waa xaqa masaajidka. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin masaajidka markuu galay yaanu fadhiisan ilaa laba ragcadood uu tukanayo. Kaasi waa mid. Qofkii iska soo galay masaajidka iska fadhiistay, masaajidka xaqiisii meel buu kaga dhacay. Arrinka labaad, masaajidada dhexooda lama ogola buuq iyo rafcu sawt bilaa xaajatin, in kor loo dhawaaqo masaajidka dhexdiisa xaaja la-aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay sawaxan masaajidka ka baxayo wuxuu ihi: iyaakum wahayshaati alaswaaq, buuqa suuqa inay masaajidka la timaadaan waan idinka digaya. Cumar ibnu Khadaab markuu arkay laba nin oo masaajidka nabiga dhex fadhiyo sheekaysanaya oo codkooda la maqlaayo, dhawaaqoodu waxoogay kor uu yahay, nin buu u diri uhi igu yeedh. Markii labadii nin ay u yimaadeen wuxu uhi: min ayna antuma, xaggaad ka timaadeen? Qaala: min aaif, reer Aaif baanu nahay bay yidhahdeen. Qaala: low antuma min ahli lmadiina laawjactukuma darban tarfacaani aswaatakuma fi masjidi rasuuli illah. Haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen waan idin karbaashi lahaa, waan idin garaaci lahaa bui Cumar, waan idin edbin lahaa. Oo reer Madiine mas'alada waa ka dharagsan yihin iyagu, inaan masaajidka kor loo dhawaaqi karin dhexdiisa. Reer Daaif waa dhici kartaa inay ka qarsoonto, markaa taasaan idinku saamaxay inaad reer Daaiftiin oo meel kale aad ka timaadeene, waa idin garaaci lahaa haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen. Marka sacab la garaaco isaga hadalkiisaba da iyo buuq waxaasoo dhan lama ogola fi lmasjid. Ta kale, qofku inuu u yimaado masaajidka ma aha adduunyo awgeed, oo qofka masaajidka adduunyo un u yimi oo niyo kale wanaagsan aan lahayn, qofkaasi niyadiisu aad iyo aad bay xun tahay. Qofka meherka gebigiisaba u imanaya lacagaad ka soo heshisa dhalinyarta boobtoo kale, qaar baan aragay masaajidada dhexdooda ku dagaalamaya oo lacag yar kala jiidjiidanaya oo akhlaaqiyaadkoodu heerkaasi uu gaadhay. Marka masaajidada waa in aad iyo aad loo xaq dhowro, cuntada iyo wixii ku daadan kare masaajidka nadaafadiisa waxyeeli kare laftiisana lafteedana in laga ilaaliyo wey, oo haddii xataa wax la cabiyo biyo iyo waxaasi aan la dhaafin. Marka waxay masala kusoo ururtay, meherkii masaajidka waa lagu qaban karaa, sunno ajar laga helayo ma aha. Ee masaajidka haddii lagu qabto iyo haddii lagu qabto guriga iyo haddii hudheelka lagu qabto, wax ajaroo ay isdheer yihiin ma jirto. Waxaa laga soo reebi karaa uun haddii meelaha kale marka lagu qabto macsiya ay meherkii iyo guurkii ay raacayso, masaajidka haddii la geeyo macsiyada laga badbaadayo, markaasoo kalaa la odhan karaa waaba waajib ama waa sunne, ajarna waa laga helaya arrinkaasi aynu tilmaanay sababtii. Laakiin marka ay isku mid u yihiin xagga macsiyada iyo macsiya la-aanta, waa isku mid uun oo ajar dheeraad oo masaajidka laga helayaa ma jirto. Masaajidka xaqiisa iyo xurmadiisana waa in la ilaaliyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: gabadhii aan mehersanayay haddaan ku heshiino meher ah inaan 50 kitaab masaajid dhigo, miyuu meherkaasi mid ansaxaya noqonayaa?
Meherku waa inuu noqdo wax maalah ama manfaco waa inuu noqdo. Manfacadu de waxay noqon kartaa inaad ku heshiisaan dukaan ay leedahay inaad 2 sanadood u hayso ood uga shaqayso, Ama inaad adhigeeda u raacdo waa manfaca taasi, xoolamaad siina de waa manfaco. Oo ninkii reer Madiyan ee Nabiyullaahi Muusa inantiisa u guuriyeyba dee meherkii manfaca ayuu ka dhigay. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an taajuranii 8 xijaj. Waxaan doonaya labadan hablood mid kamida inaan kuu guuriyo, meherkuna waa maxay? 8 sanadood inaad ajiir ii noqoto, caamilood ii shaqayso, xoolaha haddii aad ka shaqayso. Odaygii weynaa uu ka talax gabay, dee dumarna aanay hawshooda qaadi karin. Maalkuna waa wax alaala dee wixii wax lagu iibsan karo ee wax sharcan lagu bedelan karaa maal la yidhaahda. Marka labadaasi ayaa meherka gala. Meherkuna waa waxa ninku gabadha uu ku xalaashanayo, sida nebigu uri ina xaqa shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj. Ilaahayna catiya ayuu ku tilmaamay iyo nixla iyo waatu nisaa saduqaatihina nixla, dumarkiisa iyo meherkooda isagoo catiya ah wax la siinaayo, waxbaa ujra ayuu ilaahay ku tilmaamay oo wax lagaga bedelanayo wey. Marka musxaf la geeyo masaajidka gabadhu meherkeedii inay ka dhigta maaha, meherkii in la qaaliyeeyana maaha, waxaan gabadha iyada waxba aan u goynaha in laga dhigana maaha. Wax maala waa inuu noqdo ama manfaco ah. Haddiise masaaxif ay ka dhigto 50 musxaf oo masaajidka la geynaayo, dee 50-ka musxaf lacag baa gelaysa. Waxaa laga yaaba dee musxafkiiba $1 inuu yaho, waa $50 kontonkaas. Markaa dee $50 oo kale oo meher ay u qaadato ay sadaqadaysatay bay noqonaysaayo, meher ahaan waa u ansaxaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau ihi gabadh ayaan guursaday, markaa uur bay lahayd buu yidhi, manaan ogeyn uur ay si xaaraana u qaaday, manaan ogeyn buu yidhi. Waxaan ogaaday meherka kadib, waanaan asturay ilaa uu ilmihii gaadhay 10 sano. 10 sano kadib ayaan tilmaamay inaanaan ilmaha dhalin, iyadii markii la weydiiyena way qirtay. Marka ilmahaasi ma igu abtirsanayaa? Sidoo kale may dhexlaya haddii aan dhinto?
Adaaba sheegaya inaad dhalin, haddana ma igu abtirsanaya waad leedahay, soo cajiib maa? Waay, waxaynu leenahay gabadha nin u mehersan ee xaaskiisiiya ilmaha ay dhasho oo ay ku dhasho waqtulimkaan, muddo ay ku dhali karto, asalku waxa weeye inuu ninkaa ilmihiisii yahay. Ama ha tidhaahdo iyadu horaan u sitay, ama ha tidhaahdo adigaa dhalay, warkeedaasi socon maayo. Nebigu wuxu uhi sida saxiixeynka ku taala, alwaladu lilfiraash, oo macnihiisu uu yahay ilmaha ninka xaaskiisu ay dhasho ama addoontiisu ay dhasho waa ilmihiisa. Hadduu mid kale yimaado uu idhahdo anaa ka sinaystay oo kan adigumaa dhalin, oo xataa gabadha lafteeduna ay qirto ay tidhahdo waa runtii oo adigu ninkaygii baa tahay laakiin adigu maa dhalina kaa kalaa dhalay, waxaasoo dhan warkooda la dhegaysan maayo. Walilcaahiri alxajaru buuri nabigu alayh salatu wasalaam. Kii sinaystay xataa haddii ay dhacday faramadhnaan baa la diraya. Ilmaha waxaa iskale ninka xaaskiisu ay dhashay amaba se addoontiisu ay dhashay, laakiin waqtulimkaan ay ku dhashay. Waqtulimkaanka maxaynu uga jeednaa? Waa in ilmahaasi uu ku dhashay marka laga soo bilaabo markay xaaskiisa noqotay ama addoontiisa ay noqotay ugu yaraan 6 bilood. 6 bilood ilmo wuu ku dhalan karaa maalintii loo meheriyey ama kulankoodu uu suurtoobay meherka dabadii. Ila hadday kala maqan yihiin oo laba wadan ay kala joogaan oo kulankooduba aanu suurtoobin, meherkoo quri waxba tari maaye. 6 bilood markay ka soo wareegaan ilmaha dhasha isaga ayaa leh, oo ilmuhu 6 bilood waa ku dhalan karaa. Qur-aankuna arrinta noocaasi waa ishaaro, waa tilmaamay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waxamlu wa fisaalu 30 shahra, muddada caloosha lagu sidayo iyo muddada la nuujinayo ee naaska lagaga daynayo waa 30 bilood. 30-kaa bilood waxaad ka jartaa 24 nuujinta ah oo aayadda kale ay tilmaamtay, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, hooyooyinku awlaadooda ama ubadkooda 2 sanadood dhamaystiran bay nuujinayaan buri Ilaahay. 2 sanadood waa 24 bilood. Marka 30-kii bilood marka 24 laga jaro maxaa soo hadhay? Xamligii maxaa u hadhay? 6 bilood baa u hadhay.
Aayaddaasi ayaa saxaabada sida Cali bin Abi Taalib iyo ay u daliishadeen in ilmuhu 6 bilood uu ku dhalan karo. 9 biloodna waa haalibka, waa say u badan tahay. Inta u badan ee la arkay se culimadu sheegaan waa 4 sannadood ee ilmuhu caloolu ku jiri karo. Oo haddii gabadhiisii muddada ay kala maqnaayeene ay dee meel kala fog kala joogeen, 4 sannadood iyo wax ka yari ay ka soo wareegeen, muddadaa gudaheeda ilmaha ay ku dhashana isaga ayaa leh. Oo hadduu yidhaahdo 2 3 sannadood baanu kala maqnayne, ilmaha ay dhashay dee xaggay ka keentay? Waxaa la leeyahay 4 sannadood wixii ku siman ilmaha ay dhashaa waa ilmahaagii wey. 4 sannadood ka badan idinkoo kala maqnaa hadday ilma dhasho markaasuu war kala imanaya. Oo 4 sannadood ilma caloosha waa ku jiri karaa. Daxaak ibnu Musaaxim 4 sannadood bay hooyaday caloosha igu siday buuri, anoo ilkaloo qosliyana waan soo dhashay dhagdhag tahaye. Xataa aibadan ama ibigan markaa xadiidka ee casriga laftiisa waa sheega, Maraykanka laftiisa ayay ka dhacday gabadh weliba dhakhtar lagu mutaabacaynayo oo arrinkeeda lagula socday oo muddo sanawaada ilma caloosha waxa weeyaan ku siday. Marka mar haddii waktigaa ay suurtowdo ilmuhu inuu ilmahaagii yahay, ilmaha ku dhashay waa ilmahaagii wey. Haddaad diiddo oo aad tidhaahdo iyadoo xaaskaagii dhashay muddadaa inuu adiga xaggaaga ka yimi ay suurtowdana uu ku dhashay, haddaad tidhaahdo ilmahaygii maaha ee zina ayay ku keentay, qaadif baad noqonaysa, mid gabadhii qadfi. Licaan waxa la yidhaahdo ayuunbaad xadulqadfi iskaga badbaadin karta, oo Suuratu Nuur Ilaahay uu kaga warramay. Haddii kalena licaanka aad diidana waa xadulqadfi ayaa lagugu dhufanayaa. Taasi waa taa. Waxaa timi ilmahani xaaskaagii baa dhashay, laakiin muddada uu ku dhashay baa muddo aanay suurtoobin inuu noqdo ilmaha adigu aad dhashay. Oo gabadhan tusaale ahaan markaad saragteen ee xaaskaaga ay noqotay, muddada ka soo wareegtay 6 bilood iyadoo ay ka yar tahay ayay gabadhii dhashay. Suurtagal maaha inuu ilmahaagii noqdo kaas. Ilma nikaax sharci oo saxa kugu dhashay inuu noqdaa ma suurtowdo. Kaa waxa waajib kugu ah inaad iska anfido oo aad sheegto adigu inaan dhalin, inaad qarisaano ma banaana ood ilmaha si aad isugu abtiriso, waayo abtirsiinta axkaam baa ka dhalanaysa, nasabka dhaxal baa ka dhalanaya, inuu hablahaagii iyo dumarkaagii kale maxram u noqdo ayaa ka dhalanaysa, oo axkaam aan sugnayn ayaad beentaasi aad samaysay aad ku sugtay bay noqonaysa. Marka inaad sheegto wey. Guurka laftiisii waxay noqonaysaa ama meherka laftiisii, haddii dee gabadha raja aad kasii damacsan tahay in lagu celiyo, waayo gabadh uur le oo ciddo ku jirta ayaad guursatay, gabadh ciddo ku jirtana meher qaban maayo. Marka kolley masaladu dee tafaasiishaasi ayay u baahan tahay oo iskama odhan karo uu ninku 7 bilood ama 6 bilood markaan qabay bay ilma dhasho, ilmahana anigu maan dhalin oo iyadaaba sheegto. Iyada sheegisteedii waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa la eegayaa uun ma suurtowdaa ilmahani inuu ilmahaagii noqdo mise ma suurto. Hadday suurtowdo waa ilmahaagii. Haddaad diidan tahay gabadhii baad zina ku sheegtay, licaan baa ku yaalla, haddii kale xadulqadfi baa ku yaalla. Ilmahana licaan baad iskaga reebi kartaa, waa kugu dhegayo, waa kugu nabay. Guurka ama nikaaxa sharciga ayaa kugu nabay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkani waxa uu ihi: in badan sheekh waxaan kaa maqlay macsiyadu in ay nicamkii uu qofku haystay ay meesha ka saarayso. Haddii aan toobad keeno nicmadii may soo noqonaysaa ama nicamkii may soo noqonayaan?
Towbaddu waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn, ilaahayna addoonka uu ku jeclaado. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waxaanuu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala towbadda in falaax lagu gaadho, guul. Yacanaa qofku waxa fiicana uu doonayo towbadkeenka inuu ku helayo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay u toobadkeena mu'miniinay si aad u liibaantaan, waxaad jeceshihiin si aad u heshaan, waxaad dhibsanaysaanna si aad uga badbaadaan. Marka haddaad toobad keento, towbadda biidni illaahi tacaala toobadaaduna ay noqoto toobad saxo shuruuddeedii dhammaystiratay, waxa wanaagsanee aada doonaysa kaa maqan waad ku heli doontaa, waxa xun aad dhibsanaysana waad kaga badbaadi doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi waxaa jira nin beeraha ilaaliya si uu shimbiraha uga ilaaliyo inay midhihii cunaan. Ninkaasi oo lacag ku qaataa shaqadaasi uu qabanayo, marka wax kale ma qabta bay yidhaahdeene, beertii unbuu wax ku akhriyaa aanaanu garanaynin, kadibna shimbiruhu iyagunbaa iska yaaca isagoon wax kale usoo qaadanin.
Sida muuqata kaasi waa sixiroole wey, shimbiraha ayuu sixrayaa oo sixir uu ku kaxaynaya, ama marka horeba waxaanan shimbiraba ahayna jin isagu la soo heshiiye uri beeraha soo weerara, markaan kisteenna ama inteenna yar inooga qaadana la saayiroo iskaga taga. Awoodda dheeraadka isagu uu leeyahay waa maxay? Isagu uu kaga celinaayo shimbiraha beeraha ee dadka kale aanay lahayn, saasay u muuqataa, wallahu aclam. Marka lafiina ha u dambaabina oo sixiroolayaal hala mucaamaloonina oo heshiisya hala gelina, ila sixirka inaad ku caawisa bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barya inuu idinka kaxeeyo, sidaas oo kale dee sababtiina la yimaado oo tacab sameeya oo gala oo beerihiina shimbiraha ka ceshada. Inay shimbirtu beerta cunto ayaa kuu dhaanta inuu dembigu diintaada cuno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi haddii aan qoroto dilo xukumkeedu waa maxay?
Qorotadu hadday tahay mid mu'di oo dhib leh, sida tan goodaadada la idhaah oo kale ee halista badan, dee waa la dili karaa. Waxay la xukumtaa un shantii xayawaan ee dhibaatada lahaa ee rasuulku uu sheegay meeshii lagu arkaba xaramkiiyo meel xaram ka baxsanba in lagu dilaayo. Haddii aanay dhib lahayn lama dili karo. Oo xayawaanaadka Ilaahay uu abuuray xikmad buu abuuray, in la iska dilo sabab la-aanna ma banaana. Wanaha nabiyu calayhi salaatu wasalaam an yutakhada ma fiihi ruuxun garada. Rasuulku wuxuu diiday wax nafi ay ku jirta in laga dhigo hadafka ama meesha lagu shiishtamayo ee la isugu dhoog dhiganayo. Rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Marka dilkii kalena waa la mid. Waa qoratada noocan la yidhaahdo alwasaq, ee innagu aynu wasakada u naqaano ee abraska ah, qof baras ku dhacay oo kale diirkeedu u eeg yahay ee guryaha ku nool. Taa nabigu calayhi salaatu wasalaam in la dilo ayuu amray, qofka dilana ajar weyn buu u ballan qaaday. Waxaanay ka mid tahay xayawaanka mu'diga oo dhib ayay leedahay. Dhibkeeda waxaa ka mid a xayawaan saama wey, oo hadduu ku dhex dhinto caano ama biyo ama sharaab kaleba oo la cabo, waa dadka caba waa ku dhimanayaan. Waxay sheegaan oo kutubta ku qoran inay milixda aada u jeceshahay oo weliba candhuufteedana ay ku tufto iyadoo af bannaan haddii ay hesho, dabeetana candhuufteedaasina sun ay tahay dadka waxyeeleynaysa. Marka taa iyada si gaar ayay shareecadu u sheegtay in la dilo. Kuwii dhib lana adilada guud bay soo gelayaan, wixii aan wasakhada ahayn dhibna aan lahayn in la dilo maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi waa maxay xukumka ay leedahay qof dumari inay macalimad u noqoto rag ajnabi ka ah?
Haddii cilmigeeda loo baahan yahay oo cilmigeedii ragga aan laga helahayn, cilmiga gabadhu ay la gaarka tahay rag waa ka baran karaan. Oo saxaabiyaadkiiba xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka xifdiyeen sida ummahaat lmu'miniin oo Caaisha hormood u ahayd waa laga baran jiray, waa loo soo doonan jiray. Laakiin waxaa loo baahan yahay awalan horta baahidaasi waa inay jirto marlabaadka, oo nin dee kaalintaa buuxinaya waa inaanu jirin. Marlabaadka waa in fitno laga aamin yahay, inay iyadu fitnowdo ama raggu ku fitnoobaan ama la isku fitnoobo, waa in laga aamin yahay. Oo haddii la hubo inay meesha fitna ka dhacayso, macsiyo ama loo badinaayo ma banaana. Arrinka kale waa inay gabadhu tahay gabadh xijaaban oo ragga ka qarsoon. Dumarkaa saxaabada min waraai xaa'il, iyadoo sitaaradi udhaxayso ama teed udhaxeeyo, ayaa xadiiska ay saxaabadu ay ka baran jireen.
Ikhtilaad waa inaanu jirin oo gabadha iyo raggaas ajanabiga kale ahi waa inaan isdhex gelayn. Haddii raggii ay dhex gelayso, markay doontaa iska dhex fadhiisanayso, albaabkii mar ay ka soo wada gelayaan, mar ay ka wada baxayaan, taasina waa ikhtilaad, uma banaana. Almuhim, dad muslimiina baynu ahay, shareeca ayna xukumtaa, danteena iyo maslaxadeenu ay ku jirto waa inaynu aqoon u yeelano, waxaynaan garanayno culimada aynu weydiino, saasoo kale waa inaynu ku camal fallo, diinteenu ayna xidho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yihi: waa maxay xukumka ay leedahay sheekooyinka maaweelada carruurta loo bixiyey ee ay dhici karto inaanay ahayn baqaar jira in laga sheekeeyo iyo in buugaag laga qoro, xukumkeedu waa maxay?
Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yihi: 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa la tukadaa taraawiix iyo qiyaam xagga dambe laga tukado, inaan jamciyo oon labadaba tukadaa may bannaan tahay?
Waxay ku xidhan tahay masaladaasi salaatuleylku miyay leedahay xad go-an? Sida saxdaa salaatuleylkuma lahaa xad go-an. Tirada qofku habeenkii uu tukan karo ayuu tukanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: salaatu leyli mathna mathna, waidaa khashiya axadukum asubxa falyarkac rakca. Salaada habeenku waa laba laba, yani laba marka la tukado waa la salaamo naqsanaya. Ilaa goormuu wadi karaa qofku? Ilaa waaga berigiisa uu ka baqayo. Waaga berigiisa maruu ka baqo ragcadaa tukada buuri rasuulku, witri ama tiro kala dhiman uga dhigta salaadii uu habeenkii soo tukanayay. Culimada qaarkoodna arrintaa itifaaq baabay kusoo raraan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wakadalika Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala. Mar haddii ay sidaasi tahay, qofku inuu salaatuleylka 11 ragcadood ka badiyo ama 13 ragcadood waa bannaan tahay. Salaatuleylkana in hurdo loo dhaxaysiiyaa mid shareecadu diiday maaha, oo intaad tukato habeenka qeybtiisa hore ayaa qeybta dambe haddii aad kacdana aada tukan kartaa salaatuleyl kale. Laba witri ayuun baan la ogolayn. Dee xagga hore witrigii aada raacisay, xagga dambe bilaa witri baad ka dhigaysa. Salaatuleylka witri in lagu khatimaana waajib maaha, oo Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey rasuulku laba ragcadood inuu ku khatimay. In markaa iyada oo salaatuleyl la tukaday haddana salaatuleyl kale la tukan karana saxaabada waa ka sugnaato. Ibnu Cabaas waa ka yidhi haddii uu witrigii tukaday oo dabeetana habeenkii haddana xaggii dambe uu doonay inuu tukado mar labaad, ragcad ha tukado tii hore shafci ka dhigto, witrigii meesha ka saarta, kadibna salaatuleyl kale ha iska tukado macaa witri wadata. Masalada aan u daliishanaya maha masalada ku saabsan witrigii hore meesha ma laga saari karo. Sida saxdi waxa weeye meesha lagama saari karo, salaada dambe baa bilaa witri laga dhigaya. Masaladan u daliishanaya waxay tahay qofku isagoo salaatuleyl hore u tukaday in Ibnu Cabaas tilmaamaya haddana salaatuleyl dambe inuu tukan karo. Marka wax dhibaatii kuma jirto adoo taraawiixdii imaamka la tukaday haddana inaad salaad kale oo tahajud aada usoo kacdo. Tahajudku wax kale maa, waa salaatuleyla oo hurdo dabadeed la tukanayo, oo tahajada macnaheedu waa qaama bacda nawmin, hurdo dabadeed buu kacay u weyaan macnuhu. Marka waa salaatuleylkii uun oo inta la seexday loo soo kacay oo la tukanayo. Marka arrintaas wax dhibaataa ma laha, bidcana laguma tilmaami karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: inanta habro wadaagtay dhashay may bannaanta inaan guursado?
Ka mid maaha dumarka xaaraanta kaa ah, almuxaramaat min annisa. Hooyadeed baaba xalaal ku ah, iyada maxaad umalaynaysaa? Marka muxaramaadkii kuma jirto, waad guursan karta. Ta inaabtigaa dhalay, ta inadeerkaa rumi dhalay, ta habarwadaagtaa ay dhashay, ta inaabtidaa ay dhashay, kuma jirto dumarka xaaraanta kaa ah ee maxramka kuwa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: dayn ayaa la igu lahaa, ciddii igu lahaydna waanu isweynay, sidaan ku helaana way adag tahay, maxaan samaynayaa?
Haddaad weyday oo aad ka quusatay, xoolahaas waad u sadaqadayn kartaa, sadaqad baad u bixin kartaa iyadoo niyadu ay tahay inay isagii gaadho. Intaa dabadeed hadduu yimaadona waad u sheegi, hadduu sadaqada aqbalo waa sax, haddii kalena xoolihiisi uu kugu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana qof dumar ayaa soo qortay, waxay tidhi: Nin ayuu xidhiidh naga dhexeeyaa, ninkaasi xidhiidhku naga dhexeeyaa dhabiga maaha bay tiri xidhiidhkaasi, waxaanuu siiyaa lacag, lacagta umana sheego inaanu xidhiidhku dhabiga ahayn, anoo niyaddiisa ilaalinaya. Marka lacagtaan ka qaadanaya xaaraan miyay noqonaysaa?
Allahu lmustacaan. Hadday kaa dhabtoo niyaddiisa aad ilaalinayso maad khiyaamaysan. Niyaddiisa ilaalinteedu waxay ku jirtaa inaad runta u sheegto oo aanad lugoyn, waktina aanad ka qaadin. Wax isagana fitno ku noqon karaa oo adna fitno kugu noqon karo xidhiidh beenbeena maad samayseen. Waxaan ku leey Ilaahay subxana watacaala ka baq, nimaanay kaa dhab ahayn inaad guursato hala sheekaysanin oo ajanabi kaa ah, oo kolley aan ogsoona alkhuduuc fi lqowl iyo waxna inay raacayaan, hadal dabacsanaya inaad kula hadasho. Ilaahayna wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Arrinka arrin iska gebagabe ee warkiisa iska soo xidh. Mar haddaad khiyaamada noocaasiya waday xoolihiisiina u celi, xaq buu leeyahy inaad u celisay, xoolihiisiina u celi, waayo wuxuu kuu siinaayey guur buu kaa damacsanaa, guurkiina waxaad sheegtay inaanad adigu uba jeedinba oo warkiisu aanu runba ka ahayn. Marka ujeeddadu kuu siinaayey mar haddaanay jirin xoolihiisi xaq buu yeelanaya, xoolihiisa inuu isagu iska daayo mooyaane waa inaad u celiso. Arrinka noocaasina ka toobadkeen, towbaddana waxaa ka mid ah inaad faraha ka qaaddo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi waa maxay xukumka hasaawaha gaar ahaan bisha Ramadaan?
Bisha Ramadaan qofka muslimka ahi taxafud iyo is-ilaalin waa inuu sameeyo, oo dumarka markaa gaar ahaan markuu soomeeyo la hadalkooda xataa guur xalaalaba ha kala hadlaye waa inuu iska daayo, waayo rafadka oo nebigu uu yihi falaa yarfuth walaa yafsuq, waxaa ka mid ah hadalka dumarka ku saabsan ee hordhac u noqon kara mucaamalada ninka iyo gabadha waxa weyaan dhex marta. Waxaa sababi karta qofkii in xaaladiisu ay isbedesho oo dee wixii soomka jabinayeyba uu ka yimaado. Marka xataa haddii guur uu kaa dhab yahay maalinka Ramadaan iska daayo oo iska ilaali. Habeenkiise haddii guur uu kaa dhab yahay oo uu kaa soo go-ay gabadha inaad guursato, wixii arrinka guurka un ku saabsan xuduuddiisa markaa aan ka baxsanayn haddii aad kala hadasho dembi noqon mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi ma lagu dikriyi karaa iyadoo ajar laga doonayo astaamaha Ilaahay leeyahay ama sifaadka Ilaahay?
Sida in la yidhaahdo
sida saraynta Ilaahay, sheegitaanka la sheegay.
Waxaynu sheegnay markaynu ka hadlaynay thamaraatu dikri illahi subxana wa tacaala, xuska Ilaahay midhaha laga helo, in waxa Ilaahay lagu xusaya uu noqdo hadal dhamaystiran oo faa'iideynaya macno qofkan maqlaya uu fahmi karo, oo meel hadalkii lagu joojin kara ah. Markaa tusaale ahaan haddaad tidhaahdo Allahu akbar, dee Ilaahay subxana wa tacaala sifadiisii weynida ayaad sheegtay, waana dikri, waa hadal dhamaystiran. Haddaad tidhaahdo waxa weeyaan Allahu samiicun caliim ama Allahu raxmaan raxiim, waa dikri. Dikriguba waa in Ilahay magacyadiisa lagu sheegayo sifaatkiisa, lakiin sida loogu sheegaya waa inay noqoto si macno dhamaystiran faa'iideyneysa. Oo haddaad tidhaahdo waxa weeyaan tusaale ahaan sifadii oo qura aad sheegto oo aad tidhaahdo mathalan raxma raxma ama samcun samcun, waxaasoo quri dikri noqon maayo, waayo wax macno faa'iideynaya maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi waxaan ciyaaraa kubadda cagta, mushaharna welibana waan ku qaataa, marka mushaharkaan ku qaadanaya maxaaraan buu noqonayaa?
Waxaa lagu qaato kubadda ama mushahara loo bixiyo ama mushqaayad kalebaa loo bixiye maal xalaala maaha, waayo waa maal bilaa ciwada wey, waa xoolo xaqdarro lagu qaatay, wax lagu bedeshana aani jirin. Halkaasuu ororday haraggaa yare la neefeeyey buu ayuu ereriyey. Muxuu soo kordhiyey? Diin muxuu kusoo kordhiyey? Adduunyase muxuu kusoo kordhiyey? Laa shay. Waa xoolo bilaa muqaabil la qaadanayo, soo gelaya qowlka Ilaahay uu yihi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil.
Xoolihiina xaqdarro ha ku cunina oo ha ku kala qaadanina. Marka magaca la doonayaba ha loo bixiye, waxa qofku kubad uu ciyaaray uu ku qaadanaya xoolo xalaala maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkuna waxau idhi, haddii uu masaajidka loo waqfiyo dhul bannaan, in la kireeya ma bannaan tahay?
Haddii masaajidka loo kiraynayo oo wixii ka soo baxa masaajidka lagu celinaayo, waa la kirayn karaa, dee masaajidkii baa looga faa'iideynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi, waxaan ahay arday cilmiga ku cusub oo cilmiga sharciga barashadiisa ku cusub, maxaad iigu nasteexayn lahayd? Sidoo kale xifdigayga maxaa kor u qaadaya?
Waxaan kugula talin lahaa marka koobaad cilmiga barashadiisa inaad ku dadaasho, adigoo niyadaada sax ka dhigaya oo niyeysanaya inaad jahliga iska fogeyso, ood cilmiga naftaada ku hagaajiso, dadka kalena jahliga aada cilmigaaga kaga biiso oo cilmigaaga dadka kalena aad ku saxdo, Ilahay diintiisa aad ugu nusrayso. Cilmiga maalinba inta aad barato ku camal fal. Ilaahay baa subxana wa tacaala kuu barakaynaya o inta kaa maqana kuu fududaynaya, xifdigaagana Ilahay baa subxana wa tacaala xoogeynaya. Ku dadaal inaad yeelato macallin caqiidadiisa iyo manhajkiisu uu sax yahay oo uu yahay caqiidadii iyo wadadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada. Iska ilaali ahlulbidaca iyo asxaab alkhuraafaat inaad cilmi u doonato. Haulaa yukharibuuna calayka diinak, caqiidaday kaa fasahaadinayaan, diintaadana way kaa kharibayaan. Macallinkaaga ixtiraam oo xaqiisa aada u ilaali, suu isaguna kuugu hagar baxo, sidaasoo kale cilmigaagana Ilaahay subxana wa tacaala uu kuugu barakeeyo. Xifdiga waxyaabaha xoojiya daacada Ilahay, ilahay inaad adeecdo oo aad toosnaato ayaa kow ka ah. Macsiyaduna xifdiga way baabiisaa oo qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisaba barakada ayay ka qaadaa. Waxaa ka mid a saas oo kale adducaa, Ilaahay subxana wa tacaala inaad barido ood xifdi iyo fahm labadaba aada weydiisato. Waxaa saas oo kale ka mida dariiqat lxifdi inay sax ku noqoto. Xifdigu wuxuu u baahan yahay nidaam iyo qorshe iyo takhdiid buu u baahan yahay. Waa inaad kala tashato macallinkaaga iyo kibaaru alabati alcilm oo arrintaasi kaaga horeeyey oo aqoon u leh. Ma aha sida ay kula muuqato un inaad waxu xifdido. Waxyaabaha markaa xifdiga caawiya waxaa ka mid a waxyaabaha macaan, qofkii aanay dhibaato kale aanay ku keenahayn. Waxyaabaha xaamidka ama dhanaanina qofka xifdigiisa hoos bay u dhigaan, sida culimada markaa mujaribiintahay iyo atibada ama dhakhaatiirtuba ay sheegeen. Ilaahay baan weydiisanaya dhammaanteen ba inuu ina waafajiyo cilmi naafica iyo camal saalixa, inuu inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta dhammaantoodba. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.